Xasan Shiikow Lafta Gareen waa uu soo degay, Baydhabuu yimaaday maantay, shalay waaya. Maxaa tala ah? Ninkii waana uu dhawaaqay, sheekada meel adag bay maraysaa. Maxaa qorsho oo aad haysaa Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle aan ku qabsan karnaa niyow? Wakhtigana waa cidhiiri, sanad iyo bar baa ku haray. Annaga Hawiye haddaan nahayna dowladdii weli kama faa'iidaysanin. Ujeeddada aan macnihii dowladdan aan u noqonayna inaan dhul boobnay ahayd, dhulkan Digil aw Mirifle. Maxaa xal ah? Ilaa iyo toddoba qodob, adiga ilaa iyo dhowr qodob ayay ka wada hadleen. Qodobadaasaan rabaa inaan kula wadaago. Qalin iyo buug intaa qaadatid, si taxadar leh u dhegayso warkaygii. Anigu ma shigshigaayo, mana munaafiqaynaayo. Xaqiiqada jirta ee sirdoon ee gunta hoose rasiinkaan ku siinayaa, dhegayso. Xasan markii su-aashaasi la weydiiyey wuxuu ku yidhi qodobka koowaad, wuxuu yidhi: "Hawiyow dhegaysta nimanyow, anigu qorshaygu waxaa weeye guddiga doorashada inaan marsadaan rabaa," buu yidhi. "Nimankan Raxaweynka ah ama Mayland, maadaama xildhibaano badan ay leeyihiin, guddiga doorashada inaan marsadaan rabaa. Qodobka isla qodobkaasi labaadna waxaan doonayaa," buu yidhi, "golaha wadatashiga qaran in, ma arkaysa, macnihii aan ku soo xerogeliyo inta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey kulankooda New York aanu ka dhicin oo aan aadin, si yacni anoo maamul goboleedyada la tashaday oo aan isku sawiray aan meeshaasi u tegi karo. Markaas kadibna ciidamadii aan ku qabsan lahaa ee macnihii Raxaweynka ama Digil aw Miriflaha macnihii la iisoo ansixiyo oo aan ku dili lahaa dhulkoodana aan ku qabsan lahaa, oo dhulka aan rabno inaan qabsanno innaga hadda haddaan weerarno ma qabsan karno, inaan kaalmaysanno, ma arkaysa, macnihi qorshaygu sidaasaan u gurguuranayaa," buu yidhi. Horta qodobkaasi iga qabsada. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonno ayaa isoo wacay, qodobada waan kuu kiskisaynayaa. Waxaan doonayaa inaad dul yeelataan haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow. Qodobka labaad ayaan kuu gelayaa. Qodobka labaad wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hawiyihiisii qancinaya oo la hadlaaya, bisha Janaayo ama Janawari baad u taqaanaan, sanadka 2025-ka kursiga aan joogtada ahayn, yacni golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, annaga ayaa ku fadhiisanayna, buu yidhi. Soomaaliya ku fadhiisanaysa. Yacni Soomaaliya waxay leedahay, macnihi golaha ammaanka wuxuu leeyahay shan aan joogta, 10 fayriska wasaa'id, macnihii 10 aan joogto ahayn, aan rigli ahayn. Marka 10-ka aan rigli ahayn mar walba waddamada adduunkaa ku tartama. Marka wuxuu yidhi bisha Janaayo 2025-ka marka la gaaro, annaga ayaa kursiga aan joogtada ahayn Soomaaliya haddaan nahay annagoo matalayna baa hoggaanka u qaban doonnaa. Kursigaasi inta aan saarannahay waxaan kaga faa'iidaysanaynaa, buu yidhi, in xafiiska UNSOM, waa xafiiska UN-ka Xalana ku yaalla hadda, in xafiiska UNSOM ee beesha caalamka ama Qaramada Midoobay aanu hoosgeyno wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudahana hadda waxaa jooga nin Majeerteen oo Ciise Maxamuud ah oo ay ku shaqaystaan Hawiyaha, waxaana hore u joogay Fiqi oo Sacad ahaa. Marka macnihii xafiiskaasi ayaa waxaan hoosgeynaynaa, buu yidhi, Hawiyuhu u sheegayaa Xasan, ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaan hoosgeynaynaa isla marka ciidamada ATMIS howlgalkooda uu dhammaado. Ilaan ATMIS shaqadooda way dhammaanaysaa 2024-ka dabayaaqadeed. AUSSOM ayaa la rabaa, waa ciidanka cusub ee Xasan uu u ololeynayo hadda inuu Soomaaliya keeno, Masar ay kow ka tahay. Marka xafiiskaasi mar haddii annaga aan la wareegno oo wasaaradda arrimaha gudaha aan hoos keenno, annagoo isticmaalayna kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, annagoo isticmaalayna, marba haddii wasaaradda arrimaha gudaha aan hoos keenno, wuxuu yidhi, qof allaalihii qofkii beesha caalamka ka tirsan oo macnihii annaga naga hor yimaada qaladka aan dalka ku wadno, inaan Daarood weerarayno, inaan Hawiye weerarayno, cid allaalihii ciddii Naga hor timaado oo beesha caalamkana persona non grata ayaanu siinaynaa buu yidhi. Oo macnihii sidii ma arkayse macnihii Farmaajo uu persona non grata u sii Haysam oo kale, macnihii ajnabiga annagaa persona non grata siinayna. Cid naga hor imaan karta male. Dadkaan xasuuqaynaa, Daaroodkaan xasuuqaynaa, Digil aw Miriflaa xasuuqaynaa. Ee ma arkayse ciddii naga hor timaaddo aan Hawiye ahayn waa dilaynaa buu yidhi. Ciddii ka hadasha oo beesha caalamkana oo macnihii ay xafiiskan UN-ka ka tirsanna persona non grata baan siinaynaa. Horta Hawiye midaasuu ugu bushaareeyey. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi miisaaniyadda kabka ayaanu ka goosanaynaa buu yidhi, macnihii Lafta Gareen iyo dowladda Mayland ee Digil iyo Miriflaha ay iska leeyihiin. Sidoo kale lacago hadda aan ka haystaa jiruu yidhi Lafta Gareen oo aan kaga dheganahay oo xaq uu u leeyahay maamul ahaan, kuwaasna waan sii wiitaynayaa buu yidhi, uma sii fasaxaayo, lacagahaasi waa kaga sii dheganaanayaa. Wuxuu yidhi Xasan ganacsatada Digil aw Miriflaha ee qowmiyadda Mayland iyagana lacagahooda waan xanibaynaa buu yidhi, waanu xayiraynaa. Annaga ma arkayse bangiyadeenna iyo akoonnadeenna macnihi ayay lacagta u taallaa. Magaca Soomaaliya furahana annagaa haysana haddaan Hawiye nahay oo 00252 00252 annagaa haysana. Marka hadhowdii marka lacagtii oo xaqa ay ulahaayeen beesha caalamka ay soo dhiibtay oo ma arkayse macnihii dowladda federaalka xaqa ay ugu lahaayeenna Lafta Gareen iyo Digil aw Miriflaha waan ka jarayaa buu yidhi. Tan hadda ay xaqa u leeyihiinna oo xaqa ay ulahaayeenna waa kaga dheganahay uu yidhi, uma fasaxaayo, cunaqabatayn dhaqaale meeshaas waa ka saarayaa. Balaas wuxuu yidhi marka hadday istaageeri lahaayeenna dibad iyo dal, haddii dibad ay lacaga isaga soo dirayaan oo Hawiye ay kula dagaalamayaanna xawaaladihii annagaa fadhina, lacagihii dhuuntaan u fariisanaynaa buu yidhi. Ee ganacsatadooda wixii hantiilayaal ahna hantida xoogga badan ee halaanbayda oo isku difaacayaanna wuxuu yidhi waan ka xayiraynaa. Horta qodobka saddexaad madaxweynaha Soomaaliya xalay Hawiye markay u shiraayeen Digil aw Mirifle sidaasuu u sheegay qodob, waayo xalay ma aysan seexan, hadalkii Lafta Gareen wadna xanuun buu ku noqday. Qodobka afaraad wuxuu yidhi ciidamada Masar iyo ciidamada Hawiye oo isla jira ayaan Baraawo geynayaa buu yidhi. Hawiyow ku bushaaraysta. Marka Baraawo aan geeyana waxay usii gudbayaan uu yidhi Baydhabay usii gudbayaan. Ciidamada Hawiye iyo ciidamada Masar Baydhabo iyagaa gacanta ku dhigaayo. Marka ay Baydhabo qabsadaanna sidii Mukhtaar Roobow 2018kii Baydhabo looga soo xiray oo kale, looga soo katiinadeeyey oo kale, Lafta Gareen Baydhabaan kusoo katiinadaynaynaa buu yidhi. Haddaan Hawiye nahay Xamaraan keenaynaa. Markaasaa ma arkaysa macnihi waxaan ka duubanaynaa filimaan anshax darro ah oo ma arkaysa macnihi qaawanaansho ah ayaan ka duubaynaa buu yidhi, ama Baydhabaan kusoo dilaynaa buu yidhi. Mishinka marka lasoo qabanaayo haddii macnihii uu dagaalamo bartaasaan ku dilaynaa buu yidhi Lafta Gareen, si Digil aw Mirifle macnihii dambe macnihii madaxa kor aanay ugu soo qaadin, ay ugu quus noqoto mar walba ay soo kici maagaan kii isku daya inuu xoreeyo madaxa macnihii in laga kawinayo si aan u dareensiino carruurtooda. Ma arkayse horta ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaasi afarta ah ayaa ugu muhiimsanaa isaga iyo beesha Hawiye shirkii xalay ay qaateen markay ka seexan waayeen hadalkii Cabdicasiis Lafta Gareen xalay toole uu ku yidhi, uu ka yidhi Baydhabo markuu soo degay shalay. Yacnii Soomaalinimadu shahaadada cidna uma hayso, qof walba beeshiisuu aadayaa. Brobagandada beenta ah, wadaniyadda beenta ah, dee waxaasi ma shaqaynayaan. Qodobkaasi wuu la cuslaaday Hawiye, macnihii way isku noqdeen. Xalay oo dhan waxay gorfaynayeen sidii laga yeeli lahaa Digil aw Mirifle. Malagana dilaayo Digil iyo Mirifla nooga daran bay dheheen. Malagga qaar buu ka tegi karaa, qaar buu macnihii reebi karaa, laakiin Digil aw Mirifle majaacadii 92dii ku dhacday Madiinatulmowt 10 jibaaran annagay nagu dhacaysaa bay yidhaahdeen. Adduunkana gaaja hadda ka jirta, macaawino ma leh, meel loo qaxayo ma leh. Nimankaasi hadday Afgooye soo fadhiistaan, kastam ay dhigtaan, wallaahi bilaahi tallaahi ah.
Dhammaanteen inferior-isaan noqonaynaa, maba jiri doonno. Iyagaan ku kala dardarsami doonnaa, qaar Daarood raaca, qaar Dir raaca iyo qaar Digil aw Mirifle raaca. Saddexdan qabiil ayaan noqon doonaa. Kuwa hadda 0.5 kala leeyahay ayaa macnihii caymo noqon doonta, iyagaasaa roonaan doona. Marka waxay dhaheen waa in Digil aw Mirifle, ma arkayse, macnihii xarkiisa aan ku fariisinaa, ma arkayse, macnihii Addis Ababa aan ku shubnaa. Xitaa haddii Iblays aan u soo kaxaysan karno, waa in xabadna aynan ka reebin, aan tirtirnaa bay dhaheen. Cadow ka xun Digil aw Mirifle uu Hawiye leeyahay ma jiro si.